Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin bakhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi TV channel. Daawadayaal, qodobkan kusoo qaadanayno, labada qodob ee ugu waaweyn aan kusoo qaadanayno barnaamijkeenan ayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Talyaanigu ay isugu yimaadeen. Saad ka warqabtaan, labadii maalmood ugu dambeeyey shir aada u ballaaran ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo madaxda badi Afrikaanku ay isugu yimaadeen, in ka badan 40 dowladood madaxdoodii, sidoo kale gudoomiyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo u timi halkaa xiriirka Talyaaniga iyo dalalka Africa in halkaa lagu qaadaa dhigo. Haddaba daawadeel, qodobada ugu muhiimsan ee aan jecelahay inaan idinku soo gudbino halkan waxa ay tahay waxyaabihii meesha lagaga hadlay way badnaayeen, hadday tahay horumarka Africa, hadday tahay xiriirka Africa iyo Talyaaniga, hadday tahay guud ahaan nabadgelyada caalamka, hadday tahay arrimaha Suudaan iyo guud ahaanba xasilooni darada iyo dhaqaalaha dhaqaale xumida ka taagan qaaradda Africa. Saad ka warqabtaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday ayuu kusoo beegmay shirweynahani, waxaana la filayay inay halkaasi aada iyo aad ay u hadhayso arrimo fara badan oo arinkaas ku saabsan. Marka haddaba laga reebo maxaa kasoo baxay ee dhinaca Somaliland ku saabsan shirweynaha dowladaha Afrikaanku ay isugu yimaadeen, sidii caadada ahayd shirweynaha gudiga golaha ammaanku ee Ururka Midowga Africa, waraaqihii normalka formalka ahaa ee ahaa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, qodobkaas ayaa ay soo saareen. Qeyb kale oo shirka lagaga soo daray ma jirto. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan ajandihii ugu weynaa ee ay Soomaaliya ay dooneysay in aada loo falanqeeyo, islamarkaana dalal fara badani goobta ay ka cambaareeyaan dowladda Israa'iil, inaanay meesha aanay ka dhicin, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo loo ogolaaday inuu ka hadlo isaguna bal dhinaca Soomaaliya iyo mowqifyadooda, oo isagu halkaa uu ku sheegay in Israa'iil kusoo gudubtay, ku xadgudubtay madax banaanidooda. Si kastaba haatee, dowladda Israa'iil iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, marka ay dadka siyaasadda aadka uga faallooda ay eegeen, meel aada u hooseysa ayuu kaga jiray ajandayaasha yacni Ururka Midowga Africa. Marka laga reebo guud ahaan hayda Qaramada Midoobay dowlado badan baa ku jira, hayda Jaamacadda Carabta dowlado badan baa ku jira, Ururka Midowga Africa dowlado badan baa ku jira. Sidaasoo ay tahay, dowladuhu marka laga reebo dowladda Masar iyo Eritrea meesha ka maqan mooyaane iyo Jabuuti, xataa Jabuuti laftigeedu sidii hore uga gaabsatay arrimaha Israa'iil. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan arrinkani inuu yahay guul diblomaasiyadeed oo dhinaca Somaliland usoo hooyatay, oo ah in aan haba yaraatee shirweynihii sidii ay Soomaaliya ay dooneysay in loo falanqeeyo arrinka Israa'iil iyo Somaliland aanay meesha uga dhicin. Cambaarayn marka laga reebo golaha ammaanka ee Ururka Midowga Africa mooyaane aanay wax kalena aanay jirin. Haddaba waxa aada dadku ay isu weydiinayaan mowqifka dowladda Etoobiya iyo Kenya oo aada uga aha gaabsaday arinkan aqoonsiga Somaliland. Dhacdo kale oo markaa iyaduna runtii aamusnaantaa jebisay ayaa soo baxday, oo ah calanka Somaliland oo lagu arkay ridda weyn ee laga soo galo xarunta Ururka Midowga Africa oo dowladda Etoobiya ay saartay, taasoo macnaheedu uu yahay dadka siyaasadda ka faallooda in ay Etoobiya ay ka mid tahay dalalka aqoonsan doona Somaliland, islamarkaana ay ku dartay 55 dal oo Afrikaana inay aqoonsan tahay, macnaheedu oo uu yahay hordhac. Geesta kalena waxay ahayd bal in la eego reactionka Soomaaliya, oo aanay dowladda Etoobiya aanay marnaba dooneynin inay madaxda Soomaaliya intay yimaadaan ay ka cambaareeyaan golaha wadanka Israa'iil iyo Somaliland. Taas may samaynin, laakiin Xasan Sheekh uu ku adeegay si uu markaa fagaarahaas caalamiga laisugu imanayo uu hadalkiisa uga jeediyo. Balse si kastaba haatee, calanka Somaliland ee laga taagay waxay noqonaysaa symbolic ama signaal siyaasadeed oo aada u weyn, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyaddu. Dowladda Etoobiya haddaba waa wadan runtii dad badani ay ogyihiin inuu yahay wadamada ugu tunka weyn qaaradda Africa. Waa meesha ay ku taala hayda Ururka Midowga Africa. Waxa haddaba Abiy Axmed uu soo bandhigay siyaasado aada u waaweyn oo shabaha.
Dhinaca dhaqaalaha marka aad eegto inay isku af yihiin madaxweynaha Somaliland. Labadan hogaamiye waxay aada uga hadlayeen kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Saaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland dhowaan shirarkii waaweynee caalamka uu ka qayb galay wuxuu aada uga hadlayay barwaaqa sooran, in Somaliland laga dhigo dekadaheeda goob ganacsi. Saaad ogtihiin, waxa uu ka hadlayay shirkado waaweyn oo maalgashi. Abiy Axmedna khudbadiisan imika uu soo jeediyey waxa ay iyaduna 99% ay u badnayd horumar iyo waxyaabo laysdhaafsanayo, halka Soomaaliya khudbadeeda ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen inay u badnayd dhagar iyo dagaal baa dhacaya iyo Geeska Afrika waa gubanayaa haddii midnimada Soomaaliyeed la taabto. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fikirka waxaad moodaa Somaliland iyo Etoobiya labada mas-uul inay aada isaga dhow yihiin, islamarkaana ay ka wada hadleen baba aad arkaysaaba sidii loo kobcin lahaa Geeska Afrika iyo dhaqaalihiisa laysuguna xidhi lahaa. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in labadan dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland aad moodo inay isku mowqif yihiin marka la eego dhinaca ganacsiga iyo horumarka, halka Soomaaliya ay kaga duwan tahay oo ay iyadoo arrimo abaabul dagaal iyo ciidamo shisheeye oo la keena dalkeeda iyo ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya runtii garteedu wuxuunbay noqotay midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo iyadoon cidi ka hoos qaadin, wax mataqaanaa garowshiyana iyo soo dhaweyna aanay ka helin qaaradda Africa madaxdeedii, oo aad moodo in laga daalay arinkan Soomaaliya oo aanay dadku aanay aada ugu soo jeedin, islamarkaana wax weyn aanay u arag arinkaasi Soomaaliya garteeda. Si kastaba haatee, bal waxaan rabaa inaan yaro dhegeysano Abiy Axmed marka uu ka hadlayay horumarka iyo sida uu doonayay inuu wadankiisu uu hormaro, isaga oo goobta kusoo bandhigay baahida ay u qabaan in ay gaadhaan badda, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo. Bal aan yaro dhegeysano horta marka hore ra-iisul wasaaraha.
Beyond aviation, Ethio Telecom is expanding across Africa, bridging the digital divide and linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies, we meet at a moment of profound global transition.
Waa tahay daawadayaal, Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, waxa uu ku nuuxnuucsaday baahida dalkiisu uu u qabo in uu badda uu gaadho, iyada oo warbiximo kala duwana ay sheegayaanba in ay isku xidheen national securityka wadankaasi Etoobiya iyo gaadhida badda. Sidaad ogtihiina, madaxweynaha Somaliland wuxuu uu hore u sheegay in ay xaq u leedahay in Etoobiya ay soo caga dhigato Gulf of Berbera amaba dhinaca Babalmandab dhinaca Somaliland ay ku taalo. Arinkaasi waxa ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in arinkaasi gabagaba uu ku dhow yahay, islamarkaana ay Etoobiya iyo Somaliland ay ka gaari doonaan heshiis aada u qoto dheer oo ku saabsan sidii loo rumayn lahaa riyada wadanweynaha Etoobiya oo ah inay badda gaadhaan, iyo sidii loo rumayn lahaa aqoonsiga Somaliland inay dalal horle ay kusoo biiraan. Si kastaba haatee, arinkan ayaa waxa uu noqonayaa faallada ugu weyn ee laga bixiyey in uu yiri ra-iisul wasaaruhu uu yiri haddii aanu badweyno dhibaato weyn ayaa ku dhacaysa Geeska Afrika. Macnaheeduna markaa waxa uu yahay waa hadalkii ugu dambeeyey ee aan u malaynaya in uu arinka badda uu kaga hadlo, iyadoo dadka qaarna aba ay sheegeen sanadka soo socda Ururka Midowga Afrika in uu isbedel weyn uu ku iman doono haddii siyaasado waaweyn ay dhex maraan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, taasoo ay dhici karto dalal fara badan ama dalalka qaar inay ka cadhoodaan Ururka Midowga Afrika iyo xarunta Addis Ababa. Arrimo badan ayaa isbiirsanaya sida ay sheegayaan dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda. Waxay u badan tahay in heshiiskama dambeysa ay ka gaadhaan arinka badda Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya, taasoo macnaheedu yahay inay soo caga dhigan doonto Ilaahay idankiis dhowaan badda Somaliland, oo ay noqonayso inay marka ay ka helaan Goobo ganacsi, goobo ay markaa ay si istraatiijiya ciidamadooda militariga baddu ay uga howlgalaan, taasoo noqonaysa iskaashi aada u ballaadhan oo laga yaabo xulafaysiga ay ku jirto Somaliland, wadanka Israa'iil, wadanka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Etoobiya iyo dalal fara badan oo Indiya ay ku jirto, inay markaa noqon doonaan cidda go-aamin doonta dhaqdhaqaaqa Badda Cas oo imika la saadaalinayo inay gaashaanbuurtaasi ay ka curatay Geeska Afrika. Isku soo wada xoori, Soomaaliya wax ka hoos qaaday ma jirto arinkii iyo gartii ahayd midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Welibana Abiy Axmed khudbadiisa waxaa ku jirta hadal aada iyo aada xasaasi u ah oo wasiirka arrimaha dibadda Mareykankuna dhowaan uu sheegay, oo ah inaan wax walba lagu xadaynin qaabkii hore ay ahaan jireen, taasoo uu jeeday inay geographical ay galeen prison waxay ugu yeereen ama xabsi juqraafiyeed, haddii qawaaniinta caalamiga sida dalalka qaar ay ku andacoonayaan la ilaaliyo. Maraykankuna dhowaan waxa uu sheegay in laga gudbay nidaamkii hore ee ahaa in wax waliba ay xidhnaadaan, sharciyana ay ku xidhnaadaan, laakiin hadda maskaxdu ay shaqayn doonto oo la eegi doono meelaha ay fursaduhu ay jiraan. Runtiina Somaliland waxay kusoo beegantay waqti fursadahaasi ay jiraan, quwaduha adduunka ay tijaabinayaan in laga guuro nidaamkii hore ee ay Soomaaliya ku macaashtay ee ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika iyo, laakiin hadda uu bilaabmay nidaam cusub oo adduunka ka hana qaaday oo ciddii lala jaan qaadi kara lala jaan qaadayo, iyadoo markaa lagu salaynayo dadkaasi ma yihiin dad dowladnimo diyaar oo ah sida Somaliland oo kale. Etoobiya waxay u xoobsiiman doontaa inay badda soo gaadho Somaliland oo laga siiyo markay ugu yar tahay, anigu waxaaban odhan lahaa ilaa 60 kilomitr oo in la siiyo ayayba waajibtaa Etoobiya, aqoonsigana ay halkaa ay lagu duugo. Sababtaa 60-ka kilomitr u leeyahay wax kale maaha, waa 130 milyan oo bini aadana oo inala xuduud ah, wax fara badanina ay naga dhexeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay 60-ka kilomitr ciidamada badda Etoobiya inay soo degaan waa aad bay muhiim u tahay, ciidamada Israa'iil oo iskaashanaya. Marka waxaa meesha imanaysa inay aad amnigu u adkaado, maalgashi xoog leh ayaana markaa Somaliland ay ka faa'iideysaa. Laakiin haddii ay noqoto ganacsi un baanu idin siinaynaa, xaaladdu markaa waxay noqonaysaa Etoobiya inaana taa ku qancayn. Laakiin anigu waxa aan ogahay in dowladda Somaliland sidii dowladdii Muuse Biixi ay 20-ka kilomitr u siisay, in dowladan Cabdiraxmaanna ay iyaduna ay deeq intaa ka badan ay ka geysan doonto ayaan rajaynaynaa, si dalweynaha Etoobiya ay xumadda uga jabto badla-aantu. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii koobnaa. Inta aragti noocan oo kale hawada isku soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi TV channel. Daawadayaal, qodobkan kusoo qaadanayno, labada qodob ee ugu waaweyn aan kusoo qaadanayno barnaamijkeenan ayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Talyaanigu ay isugu yimaadeen. Saad ka warqabtaan, labadii maalmood ugu dambeeyey shir aada u ballaaran ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo madaxda badi Afrikaanku ay isugu yimaadeen, in ka badan 40 dowladood madaxdoodii, sidoo kale gudoomiyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo u timi halkaa xiriirka Talyaaniga iyo dalalka Africa in halkaa lagu qaadaa dhigo. Haddaba daawadeel, qodobada ugu muhiimsan ee aan jecelahay inaan idinku soo gudbino halkan waxa ay tahay waxyaabihii meesha lagaga hadlay way badnaayeen, hadday tahay horumarka Africa, hadday tahay xiriirka Africa iyo Talyaaniga, hadday tahay guud ahaan nabadgelyada caalamka, hadday tahay arrimaha Suudaan iyo guud ahaanba xasilooni darada iyo dhaqaalaha dhaqaale xumida ka taagan qaaradda Africa. Saad ka warqabtaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday ayuu kusoo beegmay shirweynahani, waxaana la filayay inay halkaasi aada iyo aad ay u hadhayso arrimo fara badan oo arinkaas ku saabsan. Marka haddaba laga reebo maxaa kasoo baxay ee dhinaca Somaliland ku saabsan shirweynaha dowladaha Afrikaanku ay isugu yimaadeen, sidii caadada ahayd shirweynaha gudiga golaha ammaanku ee Ururka Midowga Africa waraaqihii normalka formalka ahaa ee ahaa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, qodobkaas ayaa ay soo saareen.
Qeyb kale oo shirka lagaga soo daray ma jirto. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan ajandihii ugu weynaa ee ay Soomaaliya ay dooneysay in aada loo falanqeeyo, islamarkaana dalal fara badani goobta ay ka cambaareeyaan dowladda Israa'iil, inaanay meesha aanay ka dhicin, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo loo ogolaaday inuu ka hadlo isaguna bal dhinaca Soomaaliya iyo mowqifyadooda, oo isagu halkaa uu ku sheegay in Israa'iil kusoo gudubtay, ku xadgudubtay madax banaanidooda. Si kastaba haatee, dowladda Israa'iil iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, marka ay dadka siyaasadda aadka uga faallooda ay eegeen, meel aada u hooseysa ayuu kaga jiray ajandayaasha yacni Ururka Midowga Africa, marka laga reebo guud ahaan hayda Qaramada Midoobay dowlado badan baa ku jira, hayda Jaamacadda Carabta dowlado badan baa ku jira, Ururka Midowga Africa dowlado badan baa ku jira. Sidaasoo ay tahay, dowladuhu marka laga reebo dowladda Masar iyo Eritrea meesha ka maqan mooyaane iyo Jabuuti, xataa Jabuuti laftigeedu sidii hore uga gaabsatay arrimaha Israa'iil. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan arrinkani inuu yahay guul diblomaasiyadeed oo dhinaca Somaliland usoo hooyatay, oo ah in aan haba yaraatee shirweynihii sidii ay Soomaaliya ay dooneysay in loo falanqeeyo arrinka Israa'iil iyo Somaliland aanay meesha uga dhicin, cambaarayn marka laga reebo golaha ammaanka ee Ururka Midowga Africa mooyaane aanay wax kalena aanay jirin. Haddaba waxa aada dadku ay isu weydiinayaan mowqifka dowladda Etoobiya iyo Kenya oo aada uga aha gaabsaday arinkan aqoonsiga Somaliland. Dhacdo kale oo markaa iyaduna runtii aamusnaantaa jebisay ayaa soo baxday, oo ah calanka Somaliland oo lagu arkay ridda weyn ee laga soo galo xarunta Ururka Midowga Africa oo dowladda Etoobiya ay saartay, taasoo macnaheedu uu yahay dadka siyaasadda ka faallooda in ay Etoobiya ay ka mid tahay dalalka aqoonsan doona Somaliland, islamarkaana ay ku dartay 55 dal oo Afrikaana inay aqoonsan tahay macnaheedu oo uu yahay hordhac. Geesta kalena waxay ahayd bal in la eego reactionka Soomaaliya, oo aanay dowladda Etoobiya aanay marnaba dooneynin inay madaxda Soomaaliya intay yimaadaan ay ka cambaareeyaan golaha wadanka Israa'iil iyo Somaliland. Taas may samaynin, laakiin Xasan Sheekh uu ku adeegay si uu markaa fagaarahaas caalamiga laisugu imanayo uu hadalkiisa uga jeediyo. Balse si kastaba haatee, calanka Somaliland ee laga taagay waxay noqonaysaa symbolic ama signaal siyaasadeed oo aada u weyn, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyaddu. Dowladda Etoobiya haddaba waa wadan runtii dad badani ay ogyihiin inuu yahay wadamada ugu tunka weyn qaaradda Africa. Waa meesha ay ku taala hayda Ururka Midowga Africa. Waxa haddaba Abiy Axmed uu soo bandhigay siyaasado aada u waaweyn oo shabaha dhinaca dhaqaalaha marka aad eegto inay isku af yihiin madaxweynaha Somaliland. Labadan hogaamiye waxay aada uga hadlayeen kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Saaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland dhowaan shirarkii waaweynee caalamka uu ka qayb galay wuxuu aada uga hadlayay barwaaqa sooran, in Somaliland laga dhigo dekadaheeda goob ganacsi. Saaad ogtihiin, waxa uu ka hadlayay shirkado waaweyn oo maalgashi. Abiy Axmedna khudbadiisan imika uu soo jeediyey waxa ay iyaduna 99% ay u badnayd horumar iyo waxyaabo laysdhaafsanayo, halka Soomaaliya khudbadeeda ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen inay u badnayd dhagar iyo dagaal baa dhacaya iyo Geeska Afrika waa gubanayaa haddii midnimada Soomaaliyeed la taabto. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fikirka waxaad moodaa Somaliland iyo Etoobiya labada mas-uul inay aada isaga dhow yihiin, islamarkaana ay ka wada hadleen baba aad arkaysaaba sidii loo kobcin lahaa Geeska Afrika iyo dhaqaalihiisa laysuguna xidhi lahaa. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in labadan dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland aad moodo inay isku mowqif yihiin marka la eego dhinaca ganacsiga iyo horumarka, halka Soomaaliya ay kaga duwan tahay oo ay iyadoo arrimo abaabul dagaal iyo ciidamo shisheeye oo la keena dalkeeda iyo ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya runtii garteedu wuxuunbay noqotay midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo iyadoon cidi ka hoos qaadin, wax mataqaanaa garowshiyana iyo soo dhaweyna aanay ka helin qaaradda Africa madaxdeedii, oo aad moodo in laga daalay arinkan Soomaaliya oo aanay dadku aanay aada ugu soo jeedin, islamarkaana wax weyn aanay u arag arinkaasi Soomaaliya garteeda.
Si kastaba ahaatee, bal waxaan rabaa inaan yaro dhegeysano Abiy Axmed marka uu ka hadlayay horumarka iyo sida uu doonayo inuu wadankiisu uu hormaro, isaga oo goobta kusoo bandhigay baahida ay u qabaan in ay gaadhaan badda, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo. Bal aan yaro dhegeysano horta marka hore ra-iisul wasaaraha.
Beyond aviation, Ethio Telecom is expanding across Africa, bridging the digital divide and linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies, we meet at a moment of profound global transition.
Waa tahay, daawadayaal, Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida dalkiisu uu u qabo in uu badda uu gaadho, iyada oo warbiximo kala duwana ay sheegayaanba in ay isku xidheen national securityka wadankaasi Etoobiya iyo gaadhida badda. Sidaad ogtihiina, madaxweynaha Somaliland wuxuu uu hore u sheegay in ay xaq u leedahay in Etoobiya ay soo caga dhigato Gulf of Berbera amaba dhinaca Bab el-Mandeb, dhinaca Somaliland ay ku taalo. Arinkaasi waxa ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in arinkaasi gabagaba uu ku dhow yahay, islamarkaana ay Etoobiya iyo Somaliland ay ka gaari doonaan heshiis aada u qoto dheer oo ku saabsan sidii loo rumayn lahaa riyada wadanweynaha Etoobiya oo ah inay badda gaadhaan, iyo sidii loo rumayn lahaa aqoonsiga Somaliland inay dalal horle ay kusoo biiraan. Si kastaba haatee, arinkan ayaa waxa uu noqonayaa faallada ugu weyn ee laga bixiyey in uu ra-iisul wasaaruhu uu yidhi: "Haddii aanu badweyno, dhibaato weyn ayaa ku dhacaysa Geeska Afrika." Macnaheeduna markaa waxa uu yahay waa hadalkii ugu dambeeyey ee aan u malaynaya in uu arinka badda uu kaga hadlo, iyadoo dadka qaarna aba ay sheegeen sanadka soo socda Ururka Midowga Africa in uu isbedel weyn uu ku iman doono haddii siyaasado waaweyn ay dhex maraan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, taasoo ay dhici karto dalal fara badan ama dalalka qaar inay ka cadhoodaan Ururka Midowga Africa iyo xarunta Addis Ababa. Arrimo badan ayaa isbiirsanaya, sida ay sheegayaan dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda. Waxay u badan tahay in heshiiskama dambeysa ay ka gaadhaan arinka badda Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya, taasoo macnaheedu yahay inay soo caga dhigan doonto, Ilaahay idankiis, dhowaan badda Somaliland, oo ay noqonayso inay markaa ay ka helaan goobo ganacsi, goobo ay markaa ay si istraatiijiya ciidamadooda militariga baddu ay uga howlgalaan, taasoo noqonaysa iskaashi aada u ballaadhan oo laga yaabo xulafaysiga ay ku jirto Somaliland, wadanka Israa'iil, wadanka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Etoobiya iyo dalal fara badan oo Indiya ay ku jirto, inay markaa noqon doonaan cidda go-aamin doonta dhaqdhaqaaqa Badda Cas oo imika la saadaalinayo inay gaashaanbuurtaasi ay ka curatay Geeska Afrika. Isku soo wada xoori, Soomaaliya wax ka hoos qaaday ma jirto arinkii iyo gartii ahayd midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Welibana Abiy Axmed khudbadiisa waxaa ku jirta hadal aad iyo aada xasaasi u ah oo wasiirka arrimaha dibadda Mareykankuna dhowaan uu sheegay, oo ah inaanu wax walba lagu xadaynin qaabkii hore ay ahaan jireen, taasoo uu jeeday inay geographical ay galeen prison, waxay ugu yeereen, ama xabsi juqraafiyeed, haddii qawaaniinta caalamiga sida dalalka qaar ay ku andacoonayaan la ilaaliyo. Maraykankuna dhowaan waxa uu sheegay in laga gudbay nidaamkii hore ee ahaa in wax waliba ay xidhnaadaan, sharciyana ay ku xidhnaadaan, laakiin hadda maskaxdu ay shaqayn doonto oo la eegi doono meelaha ay fursaduhu ay jiraan. Runtiina Somaliland waxay kusoo beegantay waqti fursadahaasi ay jiraan, quwaduha adduunka ay tijaabinayaan in laga guuro nidaamkii hore ee ay Soomaaliya ku macaashtay ee ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika iyo, laakiin hadda uu bilaabmay nidaam cusub oo adduunka ka hana qaaday oo ciddii lala jaan qaadi kara lala jaan qaadayo, iyadoo markaa lagu salaynayo dadkaasi ma yihiin dad dowladnimo diyaar oo ah sida Somaliland oo kale. Etoobiya waxay u xoobsiiman doontaa inay badda soo gaadho Somaliland oo laga siiyo markay ugu yartahay, anigu waxaaban odhan lahaa, ilaa 60 kilomitir.
Oo in la siiyo ayayba waajibtaa Etoobiya, aqoonsigana ay halkaa ay lagu duugo. Sababtaa 60-ka kilomitr u leeyahay wax kale maaha, waa 130 milyan oo bini aadana oo inala xuduud ah, wax fara badanina ay naga dhexeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay 60-ka kilomitr ciidamada badda Etoobiya inay soo degaan waa aad bay muhiim u tahay ciidamada Israa'iil oo iskaashanaya. Marka waxaa meesha imanaysa inay aad amnigu u adkaado, maalgashi xoog leh ayaana markaa Somaliland ay ka faa'iideysaa. Laakiin haddii ay noqoto ganacsi un baanu idin siinaynaa, xaaladdu markaa waxay noqonaysaa Etoobiya inaana taa ku qancayn. Laakiin anigu waxa aan ogahay in dowladda Somaliland sidii dowladdii Muuse Biixi ay 20-ka kilomitr u siisay, in dowladan Cabdiraxmaanna ay iyaduna ay deeq intaa ka badan ay ka geysan doonto ayaan rajaynaynaa, si dalweynaha Etoobiya ay xumadda uga jabto badla-aantu. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii koobnaa. Inta aragti noocan oo kale hawada isku soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin bakhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi TV channel. Daawadayaal, qodobkan kusoo qaadanayno, labada qodob ee ugu waaweyn aan kusoo qaadanayno barnaamijkeenan ayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay ururka Midowga Yurub iyo wadanka Talyaanigu ay isugu yimaadeen. Saad ka warqabtaan, labadii maalmood ugu dambeeyey shir aada u ballaaran ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo madaxda badi Afrikaanku ay isugu yimaadeen, in ka badan 40 dowladood madaxdoodii, sidoo kale gudoomiyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo u timi halkaa xiriirka Talyaaniga iyo dalalka Africa in halkaa lagu qaadaa dhigo. Haddaba daawadeel, qodobada ugu muhiimsan ee aan jecelahay inaan idinku soo gudbino halkan waxa ay tahay waxyaabihii meesha lagaga hadlay way badnaayeen, hadday tahay horumarka Africa, hadday tahay xiriirka Africa iyo Talyaaniga, hadday tahay guud ahaan nabadgelyada caalamka, hadday tahay arrimaha Suudaan iyo guud ahaanba xasilooni darada iyo dhaqaalaha dhaqaale xumida ka taagan qaaradda Africa. Saad ka warqabtaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday ayuu kusoo beegmay shirweynahani, waxaana la filayay inay halkaasi aada iyo aad ay u hadhayso arrimo fara badan oo arinkaas ku saabsan. Marka haddaba laga reebo maxaa kasoo baxay ee dhinaca Somaliland ku saabsan shirweynaha dowladaha Afrikaanku ay isugu yimaadeen, sidii caadada ahayd shirweynaha gudiga golaha ammaanku ee ururka Midowga Africa waraaqihii normalka formalka ahaa ee ahaa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, qodobkaas ayaa ay soo saareen. Qeyb kale oo shirka lagaga soo daray ma jirto. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan ajandihii ugu weynaa ee ay Soomaaliya ay dooneysay in aada loo falanqeeyo, islamarkaana dalal fara badani goobta ay ka cambaareeyaan dowladda Israa'iil, inaanay meesha aanay ka dhicin, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo loo ogolaaday inuu ka hadlo isaguna bal dhinaca Soomaaliya iyo mowqifyadooda, oo isagu halkaa uu ku sheegay in Israa'iil kusoo gudubtay, ku xadgudubtay madax banaanidooda. Si kastaba haatee, dowladda Israa'iil iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, marka ay dadka siyaasadda aadka uga faallooda ay eegeen, meel aada u hooseysa ayuu kaga jiray ajandayaasha yacni ururka Midowga Africa. Marka laga reebo guud ahaan hayada Qaramada Midoobay dowlado badan baa ku jira, hayada Jaamacadda Carabta dowlado badan baa ku jira, ururka Midowga Africa dowlado badan baa ku jira. Sidaasoo ay tahay, dowladuhu marka laga reebo dowladda Masar iyo Eritrea meesha ka maqan mooyaane iyo Jabuuti, xataa Jabuuti laftigeedu sidii hore uga gaabsatay arrimaha Israa'iil. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan arrinkani inuu yahay guul diblomaasiyadeed oo dhinaca Somaliland usoo hooyatay, oo ah in aan haba yaraatee shirweynihii sidii ay Soomaaliya ay dooneysay in loo falanqeeyo arrinka Israa'iil iyo Somaliland aanay meesha uga dhicin. Cambaarayn marka laga reebo golaha ammaanka ee ururka Midowga Africa mooyaane aanay wax kalena aanay jirin. Haddaba waxa aada dadku ay isu weydiinayaan mowqifka dowladda Etoobiya iyo Kenya oo aada uga aha gaabsaday arinkan aqoonsiga Somaliland. Dhacdo kale oo markaa iyaduna runtii aamusnaantaa jebisay ayaa soo baxday, oo ah calanka Somaliland oo lagu arkay ridda weyn ee laga soo galo xarunta ururka Midowga Africa oo dowladda Etoobiya ay saartay, taasoo macnaheedu uu yahay dadka siyaasadda ka faallooda in ay Etoobiya ay ka mid tahay dalalka aqoonsan doona Somaliland, islamarkaana ay ku dartay 55 dal oo Afrikaana inay aqoonsan tahay macnaheedu oo uu yahay hordhac. Geesta kalena waxay ahayd bal in la eego reactionka Soomaaliya, oo aanay dowladda Etoobiya aanay marnaba dooneynin inay madaxda Soomaaliya intay yimaadaan ay ka cambaareeyaan golaha wadanka Israa'iil iyo Somaliland. Taas may samaynin, laakiin Xasan Sheekh uu ku adeegay si uu markaa fagaarahaas caalamiga laisugu imanayo uu hadalkiisa uga jeediyo. Balse si kastaba haatee, calanka Somaliland ee laga taagay waxay noqonaysaa symbolic ama signal siyaasadeed oo aada u weyn, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha diblomaasiyaddu. Dowladda Etoobiya haddaba waa wadan runtii dad badani ay ogyihiin inuu yahay wadamada ugu tunka weyn qaaradda Africa. Waa meesha ay ku taala hayda Ururka Midowga Africa. Waxa haddaba Abiy Axmed uu soo bandhigay siyaasado aada u waaweyn oo shabaha dhinaca dhaqaalaha marka aad eegto inay isku af yihiin madaxweynaha Somaliland. Labadan hogaamiye waxay aada uga hadlayeen kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Saaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland dhowaan shirarkii waaweynee caalamka uu ka qayb galay wuxuu aada uga hadlayay barwaaqa sooran, in Somaliland laga dhigo dekadaheeda goob ganacsi. Saad ogtihiin, waxa uu ka hadlayay shirkado waaweyn oo maalgashi. Abiy Axmedna khudbadiisan imika uu soo jeediyey waxa ay iyaduna 99% ay u badnayd horumar iyo waxyaabo laysdhaafsanayo, halka Soomaaliya khudbadeeda ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen inay u badnayd dhagar iyo dagaal baa dhacaya iyo Geeska Afrika waa gubanayaa haddii midnimada Soomaaliyeed la taabto. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fikirka waxaad moodaa Somaliland iyo Etoobiya labada mas-uul inay aada isaga dhow yihiin, islamarkaana ay ka wada hadleen baba aad arkaysaaba sidii loo kobcin lahaa Geeska Afrika iyo dhaqaalihiisa laysuguna xidhi lahaa. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in labadan dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland aad moodo inay isku mowqif yihiin marka la eego dhinaca ganacsiga iyo horumarka, halka Soomaaliya ay kaga duwan tahay oo ay iyadoo arrimo abaabul dagaal iyo ciidamo shisheeye oo la keena dalkeeda iyo ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya runtii garteedu wuxuunbay noqotay midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo iyadoon cidi ka hoos qaadin, wax mataqaanaa garowshiyana iyo soo dhaweyna aanay ka helin qaaradda Africa madaxdeedii, oo aad moodo in laga daalay arinkan Soomaaliya oo aanay dadku aanay aada ugu soo jeedin, islamarkaana wax weyn aanay u arag arinkaasi Soomaaliya garteeda. Si kastaba haatee, bal waxaan rabaa inaan yaro dhegeysano Abiy Axmed marka uu ka hadlayay horumarka iyo sida uu doonayay inuu wadankiisu uu hormaro, isaga oo goobta kusoo bandhigay baahida ay u qabaan in ay gaadhaan badda, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo. Bal aan yaro dhegeysano horta marka hore ra-iisul wasaaraha.
Beyond aviation, Ethio Telecom is expanding across Africa, bridging the digital divide and linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies, we meet at a moment of profound global transition.
Waa tahay daawadayaal, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida dalkiisu uu u qabo in uu badda uu gaadho, iyada oo warbiximo kala duwana ay sheegayaanba in ay isku xidheen national securityka wadankaasi Etoobiya iyo gaadhida badda. Sidaad ogtihiina, madaxweynaha Somaliland wuxuu uu hore u sheegay in ay xaq u leedahay in Etoobiya ay soo caga dhigato Gulf of Berbera amaba dhinacan Bab el-Mandeb dhinaca Somaliland ay ku taalo. Arinkaasi waxa ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in arinkaasi gabagaba uu ku dhow yahay, islamarkaana ay Etoobiya iyo Somaliland ay ka gaari doonaan heshiis aada u qoto dheer oo ku saabsan sidii loo rumayn lahaa riyada wadanweynaha Etoobiya oo ah inay badda gaadhaan, iyo sidii loo rumayn lahaa aqoonsiga Somaliland inay dalal horle ay kusoo biiraan.
Si kastaba haatee, arinkan ayaa waxa uu noqonayaa faallada ugu weyn ee laga bixiyey in uu yiri ra-iisul wasaaruhu uu yidhi, haddii aanu badweyno dhibaato weyn ayaa ku dhacaysa Geeska Afrika. Macnaheeduna markaa waxa uu yahay waa hadalkii ugu dambeeyey ee aan u malaynaya in uu arinka badda uu kaga hadlo, iyadoo dadka qaarna aba ay sheegeen sanadka soo socda Ururka Midowga Africa in uu isbedel weyn uu ku iman doono haddii siyaasado waaweyn ay dhex maraan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, taasoo ay dhici karto dalal fara badan ama dalalka qaar inay ka cadhoodaan Ururka Midowga Africa iyo xarunta Addis Ababa. Arrimo badan ayaa isbiirsanaya sida ay sheegayaan dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda. Waxay u badan tahay in heshiiskama dambeysa ay ka gaarhaan arinka badda Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya, taasoo macnaheedu yahay inay soo caga dhigan doonto Ilaahay idankiis dhowaan badda Somaliland, oo ay noqonayso inay markaa ay ka helaan goobo ganacsi, goobo ay markaa ay si istraatiijiya ciidamadooda militariga baddu ay uga howlgalaan, taasoo noqonaysa iskaashi aada u ballaadhan oo laga yaabo xulafaysiga ay ku jirto Somaliland, wadanka Israa'iil, wadanka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Etoobiya iyo dalal fara badan oo Indiya ay ku jirto, inay markaa noqon doonaan cidda go-aamin doonta dhaqdhaqaaqa Badda Cas oo imika la saadaalinayo inay gaashaanbuurtaasi ay ka curatay Geeska Afrika. Isku soo wada xoori, Soomaaliya wax ka hoos qaaday ma jirto arinkii iyo gartii ahayd midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Welibana Abiy Axmed khudbadiisa waxaa ku jirta hadal aad iyo aad xasaasi u ah oo wasiirka arrimaha dibadda Mareykankuna dhowaan uu sheegay, oo ah inaanu wax walba lagu xadaynin qaabkii hore ay ahaan jireen, taasoo uu jeeday inay geographical ay galeen prison waxay ugu yeereen ama xabsi juqraafiyeed, haddii qawaaniinta caalamiga sida dalalka qaar ay ku andacoonayaan la ilaaliyo. Maraykankuna dhowaan waxa uu sheegay in laga gudbay nidaamkii hore ee ahaa in wax waliba ay xidhnaadaan, sharciyana ay ku xidhnaadaan, laakiin hadda maskaxdu ay shaqayn doonto oo la eegi doono meelaha ay fursaduhu ay jiraan. Runtiina Somaliland waxay kusoo beegantay waqti fursadahaasi ay jiraan, quwaduha adduunka ay tijaabinayaan in laga guuro nidaamkii hore ee ay Soomaaliya ku macaashtay ee ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika iyo, laakiin hadda uu bilaabmay nidaam cusub oo adduunka ka hana qaaday oo ciddii lala jaan qaadi kara lala jaan qaadayo, iyadoo markaa lagu salaynayo dadkaasi ma yihiin dad dowladnimo diyaar oo ah sida Somaliland oo kale. Etoobiya waxay u xoobsiiban doontaa inay badda soo gaadho Somaliland oo laga siiyo markay ugu yar tahay, anigu waxaaban odhan lahaa ilaa 60 kilomitir oo in la siiyo ayayba waajibtaa Etoobiya, aqoonsigana ay halkaa ay lagu duugo. Sababtaa 60-ka kilomitr u leeyahay wax kale maaha, waa 130 milyan oo bini aadana oo inala xuduud ah, wax fara badanna ay naga dhexeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay 60-ka kilomitr ciidamada badda Etoobiya inay soo degaan waa aad bay muhiim u tahay ciidamada Israa'iil oo iskaashanaya. Marka waxaa meesha imanaysa inay aad amnigu u adkaado, maalgashi xoog leh ayaana markaa Somaliland ay ka faa'iideysaa. Laakiin haddii ay noqoto ganacsi un baanu idin siinaynaa, xaaladdu markaa waxay noqonaysaa Etoobiya inaana taa ku qancayn. Laakiin anigu waxa aan ogahay in dowladda Somaliland sidii dowladdii Muuse Biixi ay 20-ka kilomitr u siisay, in dowladan Cabdiraxmaanna ay iyaduna ay deeq intaa ka badan ay ka geysan doonto ayaan rajaynaynaa, si dalweynaha Etoobiya ay xumadda uga jabto badla-aantu. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii koobnaa. Inta aragti noocan oo kale hawada isku soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin bakhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi TV channel. Daawadayaal, qodobkan kusoo qaadanayno, labada qodob ee ugu waaweyn aan kusoo qaadanayno barnaamijkeenan ayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Talyaanigu ay isugu yimaadeen. Saad ka warqabtaan, labadii maalmood ugu dambeeyey shir aada u ballaaran ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo madaxda badi Afrikaanku ay isugu yimaadeen, in ka badan 40 dowladood madaxdoodii, sidoo kale gudoomiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo u timi halkaa xiriirka Talyaaniga iyo dalalka Afrika in halkaa lagu qaadaa dhigo. Haddaba daawadeel, qodobada ugu muhiimsan ee aan jecelahay inaan idinku soo gudbino halkan waxa ay tahay waxyaabihii meesha lagaga hadlay way badnaayeen, hadday tahay horumarka Africa, hadday tahay xiriirka Africa iyo Talyaaniga, hadday tahay guud ahaan nabadgelyada caalamka, hadday tahay arrimaha Suudaan iyo guud ahaanba xasilooni darada iyo dhaqaalaha dhaqaale xumida ka taagan qaaradda Africa.
Saad ka warqabtaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday ayuu kusoo beegmay shirweynahani, waxaana la filayay inay halkaasi aada iyo aad ay u hadhayso arrimo fara badan oo arinkaas ku saabsan. Marka haddaba laga reebo maxaa kasoo baxay ee dhinaca Somaliland ku saabsan shirweynaha dowladaha Afrikaanku ay isugu yimaadeen, sidii caadada ahayd shirweynaha gudiga golaha ammaanku ee Ururka Midowga Africa, waraaqihii normalka formalka ahaa ee ahaa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, qodobkaas ayaa ay soo saareen. Qeyb kale oo shirka lagaga soo daray ma jirto. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan ajandihii ugu weynaa ee ay Soomaaliya ay dooneysay in aada loo falanqeeyo, islamarkaana dalal fara badani goobta ay ka cambaareeyaan dowladda Israa'iil, inaanay meesha aanay ka dhicin, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo loo ogolaaday inuu ka hadlo isaguna bal dhinaca Soomaaliya iyo mowqifyadooda, oo isagu halkaa uu ku sheegay in Israa'iil kusoo gudubtay, ku xadgudubtay madax banaanidooda. Si kastaba haatee, dowladda Israa'iil iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, marka ay dadka siyaasadda aadka uga faallooda ay eegeen, meel aada u hooseysa ayuu kaga jiray ajandayaasha yacni Ururka Midowga Africa. Marka laga reebo guud ahaan hayda Qaramada Midoobay dowlado badan baa ku jira, hayda Jaamacadda Carabta dowlado badan baa ku jira, Ururka Midowga Africa dowlado badan baa ku jira. Sidaasoo ay tahay, dowladuhu marka laga reebo dowladda Masar iyo Eritrea meesha ka maqan mooyaane iyo Jabuuti, xataa Jabuuti laftigeedu sidii hore uga gaabsatay arrimaha Israa'iil. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan arrinkani inuu yahay guul diblomaasiyadeed oo dhinaca Somaliland usoo hooyatay, oo ah in aan haba yaraatee shirweynihii sidii ay Soomaaliya ay dooneysay in loo falanqeeyo arrinka Israa'iil iyo Somaliland aanay meesha uga dhicin. Cambaarayn marka laga reebo golaha ammaanka ee Ururka Midowga Africa mooyaane aanay wax kalena aanay jirin. Haddaba waxa aada dadku ay isu weydiinayaan mowqifka dowladda Etoobiya iyo Kenya oo aada uga aha gaabsaday arinkan aqoonsiga Somaliland. Dhacdo kale oo markaa iyaduna runtii aamusnaantaa jebisay ayaa soo baxday, oo ah calanka Somaliland oo lagu arkay ridda weyn ee laga soo galo xarunta Ururka Midowga Africa oo dowladda Etoobiya ay saartay, taasoo macnaheedu uu yahay dadka siyaasadda ka faallooda in ay Etoobiya ay ka mid tahay dalalka aqoonsan doona Somaliland, islamarkaana ay ku dartay 55 dal oo Afrikaana inay aqoonsan tahay, macnaheedu oo uu yahay hordhac. Geesta kalena waxay ahayd bal in la eego reactionka Soomaaliya, oo aanay dowladda Etoobiya aanay marnaba dooneynin inay madaxda Soomaaliya intay yimaadaan ay ka cambaareeyaan golaha wadanka Israa'iil iyo Somaliland. Taas may samaynin, laakiin Xasan Sheekh uu ku adeegay si uu markaa fagaarahaas caalamiga laisugu imanayo uu hadalkiisa uga jeediyo. Balse si kastaba haatee, calanka Somaliland ee laga taagay waxay noqonaysaa symbolic ama signaal siyaasadeed oo aada u weyn, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyaddu. Dowladda Etoobiya haddaba waa wadan runtii dad badani ay ogyihiin inuu yahay wadamada ugu tunka weyn qaaradda Africa. Waa meesha ay ku taalahay Ururka Midowga Africa. Waxa haddaba Abiy Axmed uu soo bandhigay siyaasado aada u waaweyn oo shabaha dhinaca dhaqaalaha marka aad eegto inay isku af yihiin madaxweynaha Somaliland. Labadan hogaamiye waxay aada uga hadlayeen kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Saaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland dhowaan shirarkii waaweynee caalamka uu ka qayb galay wuxuu aada uga hadlayay barwaaqa sooran, in Somaliland laga dhigo dekadaheeda goob ganacsi. Saaad ogtihiin, waxa uu ka hadlayay shirkado waaweyn oo maalgashi. Abiy Axmedna khudbadiisan imika uu soo jeediyey waxa ay iyaduna 99% ay u badnayd horumar iyo waxyaabo laysdhaafsanayo, halka Soomaaliya khudbadeeda ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen inay u badnayd dhagar iyo dagaal baa dhacaya iyo Geeska Afrika waa gubanayaa haddii midnimada Soomaaliyeed la taabto. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fikirka waxaad moodaa Somaliland iyo Etoobiya labada mas-uul inay aada isaga dhow yihiin, islamarkaana ay ka wada hadleen baba aad arkaysaaba sidii loo kobcin lahaa Geeska Afrika iyo dhaqaalihiisa laysuguna xidhi lahaa. Haddaba Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in labadan dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland aada moodo inay isku mowqif yihiin marka la eego dhinaca ganacsiga iyo horumarka, halka Soomaaliya ay kaga duwan tahay oo ay iyadoo arrimo abaabul dagaal iyo ciidamo shisheeye oo la keena dalkeeda iyo ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya runtii garteedu wuxuunbay noqotay midnimada Soomaaliyeed hala ilaaliyo, iyadoon cidi ka hoos qaadin, wax mataqaanaa garowshiyana iyo soo dhaweyna aanay ka helin qaaradda Africa madaxdeedii, oo aada moodo in laga daalay arinkan Soomaaliya oo aanay dadku aanay aada ugu soo jeedin, islamarkaana wax weyn aanay u arag arinkaasi Soomaaliya garteeda. Si kastaba ahaatee, bal waxaan rabaa inaan yaro dhegeysano Abiy Axmed marka uu ka hadlayay horumarka iyo sida uu doonayay inuu wadankiisu uu hormaro, isaga oo goobta kusoo bandhigay baahida ay u qabaan in ay gaadhaan badda, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo. Bal aan yaro dhegeysano horta marka hore ra-iisul wasaaraha.
Beyond aviation, Ethio Telecom is expanding across Africa, bridging the digital divide and linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa. Excellencies, we meet at a moment of profound global transition.
Waa tahay daawadayaal, Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya, waxa uu ku nuuxnuucsaday baahida dalkiisu uu u qabo in uu badda uu gaadho, iyada oo warbiximo kala duwana ay sheegayaanba in ay isku xidheen national securityka wadankaasi Etoobiya iyo gaadhida badda. Sidaad ogtihiina, madaxweynaha Somaliland wuxuu uu hore u sheegay in ay xaq u leedahay in Etoobiya ay soo caga dhigato Gulf of Berbera amaba dhinaca Bab el-Mandeb, dhinaca Somaliland ay ku taalo. Arinkaasi waxa ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in arinkaasi gabagaba uu ku dhow yahay, islamarkaana ay Etoobiya iyo Somaliland ay ka gaari doonaan heshiis aada u qoto dheer oo ku saabsan sidii loo rumayn lahaa riyada wadanweynaha Etoobiya oo ah inay badda gaadhaan, iyo sidii loo rumayn lahaa aqoonsiga Somaliland inay dalal horle ay kusoo biiraan. Si kastaba haatee, arinkan ayaa waxa uu noqonayaa faallada ugu weyn ee laga bixiyey in uu ra-iisul wasaaruhu uu yidhi haddii aanu badweyno dhibaato weyn ayaa ku dhacaysa Geeska Afrika. Macnaheeduna markaa waxa uu yahay waa hadalkii ugu dambeeyey ee aan u malaynaya in uu arinka badda uu kaga hadlo, iyadoo dadka qaarna aba ay sheegeen sanadka soo socda Ururka Midowga Africa in uu isbedel weyn uu ku iman doono haddii siyaasado waaweyn ay dhex maraan Somaliland iyo wadanka Etoobiya, taasoo ay dhici karto dalal fara badan ama dalalka qaar inay ka cadhoodaan Ururka Midowga Africa iyo xarunta Addis Ababa. Arrimo badan ayaa.